Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Maxamed Nuur. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u beeniyey in musharaxiinta beelaha Mudulood ay isku tanaasuleen. Roobab xooggan oo saameeyey socodka dadka iyo gaadiidka ayaa maanta ka da-ay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo soo bandhigay guddoon ku matalaya siyaasadda kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Giirena waxa uu ka hadlay doorashadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Daawadeel, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.